Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku milicsan doono abaarta ka jirta wadanka Ogaadenya.
Diiftaan hadhayniyo abaraan isabagale iyo silic adduunka maydin dulucda garato.
Guud ahaanba gobolka Geeska Afrika ama dhulalka ay Soomaalidu degto waxaa ka jira kulayl abaareed oo aad u daran, kaasi oo saameeyey guud ahaanba dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool dhulalka Soomaalidu ay degto, siiba gobolada dalkaasi Soomaaliya iyo weliba wadanka Ogaadenya. Meelaha ugu badan ee laga soo sheegaya abaarta sida weyn u naafaysay dad iyo dunyaba ayaa waxaa ka mid ah gobolada waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya, gobolada bari oo gebi ahaanba uu wadanka Ogaadenya la wadaago xuduud dheer. Waxaana meelaha ugu badan ee dhulka Ogaadenya haatan abaartu ay saamaysay kow ka ah deegaamada dhaca xadka Ogaadenya iyo Soomaaliya. Gobolka Doollo oo ka mid a gobolada xadka Ogaadenya ku yaala, sidoo kale gobolka Jarar iyo weliba gobolka Faafaneed ayaa si isku mid ah waxaa looga dareemay kulaylka abaarta iyo weliba tambiya la-aaneed oo keentay in dad iyo dunyo fara badani ay ka hayaamaan deegaamadii ay ku noolaayeen muddada dheer. Gobolka Doollo ayaa waxa uu yahay halbowlaha deegaamada wadanka Ogaadenya ee sida weyn haatan ay uga barakaceen dadkii ku dhaqnaa, kadib markii uu xaalufay deegaanku muddo ku dhowaada hal bil ahna gebi ahaanba deegaamadaasi ay noqdeen kuwo biyo la-aana. Dadkii ku dhaqnaa gobolka Doollo ayaa waxa ay isugu tageen deegaamada gobolka Qoraxay, halkaasi oo bilihii lasoo dhaafay waxoogaa roob uu ka da-ay, waxaana dadkaasi ka barakacay gobolka Doollo ay keentay in ay cidhiidhi geliyaan daaqa iyo weliba waxoogaagii yaraa ee biyaha ahaa ee ay haysteen dadka ku dhaqan gobolka Qoraxay. Shacabka Ogaadenya ayaa sidoo kale waxaa dhibaatooyin badan ay kala kulmayaan ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka loo yaqaano Hawaarinta, kuwaasi oo goobihii ay isugu tageen dadkii ka barakacay dhibaatada biyola'aaneed iyo weliba tan abaareed ee ka dhacday deegaamada ku yaala xadka Ogaadenya iyo Soomaaliya in ay qaar badan xabsiyada u taxaabaan. Maleeshiyaadka Hawaarinta iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa gobolka Qoraaxay waxa ay ku xidhxidheen dad badan oo ka mida dadkii ka barakacay gobolka Doollo, kuwaasi oo duunyadooda ula hayaamay dhinaca gobolka Qoraxay si ay ugu helaan waxoogaa baad iyo biyo ah. Dhibaatada abaareed ee ka jirta wadanka Ogaadenya ayaa waxa ay soo taxnayd muddo dheer, waxaana sanadba sanadka ka dambeeya ay abaaruhu noqonayeen kuwo kusii xoogaysanaya wadanka Ogaadenya, marka laga yimaado isbeddelka dhinaca cimilada iyo weliba roobabkii xilliga dayrta iyo kii guga ee ka horreeyey oo yaraaday. Ayaanay jirin wax dadaal ah oo maamulku sheega Wayaanaha iyo kooxda ay ka samaysteen magaalada Jigjiga ay kaga hortegayaan abaaraha kusoo noqnoqonaya wadanka Ogaadenya, bal e iyaga ayaa waxaa qayb ay ka noqdeen dhibaatooyinka baaxadda leh ee dadka reer Ogaadenya haysta. Maamulku sheega magaalada Jigjiga iyo kan gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa marar badan ay sheegaan in horumar baaxad leh uu ka tisqaaday guud ahaanba wadanka Ogaadenya, balse ma jirto kooxahaasi wax ay oogu talagaleen wax ka beddelka dadka dhibaatooyinka abaareed ay kusoo noqnoqonayaan. Marka laga hadlayo wadanka Ogaadenya, ma jiraan biyo ku filan oo dadku ay helaan marka laga reebo ceelasha iyagu ay gacmahooda ku qateen, balse maamulku sheega Wayaanaha iyo adeegayaashiisa ayaa marar badan waxa ay ku celceliyeen in ay samaynayaan waxay ugu yeedheen goobo biyaha lagu kaydiyo oo ay ku tilmaameen in ay dadku kaga bixi doonaan dhibaatooyinkii dhinaca biyola'aanta, balse arrintaasi ayaa noqotay waxba kama jiraan. Waxaana haatan gebi ahaanba gobolada bari ee wadanka Ogaadenya si weyn looga dareemayaa dhibaatada abaarta iyo tan biyo la'aaneed oo keenay in kumanaan dad ahi ay ka barakacaan deegaamadoodii. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay guud ahaan gobolada wadanka Ogaadenya, siiba gobolada bari, in ka badan 500 oo tuulo ayaa waxa ay u baahan yihiin gurmad biyood oo deg dega.
Waxaana deegaamadaasi oo intooda badan ku yaala xadka Soomaaliya iyo Ogaadeenya ay haatan noqdeen kuwa haawanaya, kadib markii gebi ahaanba dadkii halkaasi ku dhaqnaa ay nafta kula carareen halkii ugu dhoweyd ee ay biyo ka heli kareen. Shacabka ku dhaqan deegaamada gobolka Doolo, gaar ahaan degmada Danood, ayaa gebi ahaanba waxa ay banneeyeen dhulkii ay ku noolaayeen, halka sidoo kalena deegaamada gobolka Jarareed, siiba degmada Gaashaamo, iyaguna ay banneeyeen dhulkii ay ku noolaayeen. Balse dadka ku dhaqnaa degmada Gaashaamo, deegaamada hoos yimaada ee xadka Ogaadeenya iyo Soomaaliya, ayaa intooda badan waxa ay nafta kula carareen dhinaca tuulooyinka iyo degmooyinka xadka ee dalka Soomaaliya, halkaasi oo uu ka jiro dhaqdhaqaaqa xoogan oo dadka abaaruhu ay saameeyeen lagula tacaalayo sidii wax looga qaban lahaa. Dhinaca wadanka Ogaadeenya ma jirto cid isu taagtay sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka iyo dunyada ku waxyeeloobay abaaraha ba'an ee ka jira gobolada wadanka Ogaadeenya, gaar ahaan gobolada Jarar iyo gobolka Doolo. Waxaana dadkii deegaamadaasi ku dhaqnaa haatan ay halis ugu jiraan in ay waayaan gebi ahaanba wixii dunyo ay haysteen, siiba adhiga iyo weliba lo'da, kuwaasi oo sida warka aanu ku helayno haatan bilaabay in ay u dhintaan biyo iyo baad la'aan.
Diiftaan hadhayniyo abaraan isdabagalay iyo silic adduunka maydin dulucda garato.
Dhinaca kale, magaalada Jigjiga iyo maamul kusheega ka dhisan haddii aynu milicsano, waxaa magaalada Jigjiga si xawliya uga socda wax loogu yeedhay xaflado iyo shirar ballaadhan oo ay abaabulayaan maamul kusheega gumaysigu uu ka samaystay wadanka Ogaadeenya. 7dii beri ama 15kii beri ee ugu dambeysay waxaa magaalada Jigjiga lagu qabtay in ka badan 15 shir iyo 7 xafladood, kuwaasi oo lagu bixiyey lacag gaadhaysa malaayiin bir oo wax weyn ka tari lahayd abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira guud ahaanba gobolada wadanka Ogaadeenya. Maamulku sheega fadhigiisu yahay magaalada Jigjiga ayaa waxa ay qabteen bilowgii bishan wax ay ugu yeedheen xaflado aroos wadareed ah oo loo qabtay dad kor u dhaafaya 27 qoys, waxaana ku baxay aroosyadaasi lacag aad u tiro badan, iyada oo kadib markii dadkaasi ay dhammaysteen arooskii gudaha magaalada Jigjiga dalxiisa loogu kala qaaday wadanka dibadiisa iyo sidoo kale dalkaasi Itoobiya deegaamo ka mid a, gaar ahaan dhulka Tigreega iyo weliba magaalada Addis Ababa. Arooskaasi loogu magacdaray aroos wadareedka ayaa waxaa ku baxay lacag kor u dhaafaysa 10 milyan oo bir marka la fiiriyo kharashaadka la sheegay in ay ku baxeen arooskaasi, waxaana lacagtaasi ay si weyn wax uga qaban lahayd dhibaatada abaareed ee ku habsatay gobolada wadanka Ogaadeenya, gaar ahaan gobolada bari. Abaarta iyo dhibaatada ka jirta gobolada bari ee wadanka Ogaadeenya ayaanay gebi ahaanba dheg jalaq u siinin kooxda fadhigeedu yahay magaalada Jigjiga, waxaana ay iska wataan damaashaadka iyo tamashlayaasha ay sida joogtada ah oogu qabsadaan hoolasha iyo weliba bartamaha magaalada Jigjiga. Dadka ku dhaqan gobolada wadanka Ogaadeenya ayay maamulku sheega fadhigiisu yahay magaalada Jigjiga waxaa mar walba ay ku sheegaan in ay gaadheen horumar, sidoo kalena ay kaabayaashii dhaqaale haatan kor u kacayaan, balse arrintaasi ayaa gebi ahaanba waxa ay noqotay mid aanay waxba ka jirin, waxaana soo baxay arxandarrada canaasiirta fadhigoodu yahay magaalada Jigjiga oo xilliyada dhibaatada iyo abaaruhu ay ka jiraan wadanka Ogaadeenya isku daya in ay muujiyaan sidii ay xaflado iyo weliba waxyaabo dhalanteeda ugu mashquuli lahaayeen, iyaga oo indhaha bulshada caalamka iyo kuwa shacabka reer Ogaadeenya ka jeedinaya abaaraha iyo shidada kale ee ka jirta wadanka Ogaadeenya. Muwaadin ku sugan magaalada Jigjiga oo la hadlay warbaahinta Ogaadeenya ayaa waxa uu sheegay in kililku sheega magaalada Jigjiga fadhigiisu yahay gebi ahaanba aanay ka warqabin lana soconin xaaladda dhibaato ee haysata shacabka Ku dhaqan gobolada wadanka Ogaadeenya, gaar ahaan gobolada Jarar, Qoraaxay iyo weliba gobolka Doolo, kuwaasi oo haatan la ildaran abaaraha soo noqnoqday ee inta badan ku dhufta wadanka Ogaadeenya. Kooxdani ayaa waxaa sidoo kale aanay gebi ahaanba ka hadlin soona hadal qaadin sidii dadkaasi loogu gurman lahaa. Sidoo kale waxa ay ishortaageen dhaqdhaqaaqyada iyo weliba hay-adihii gargaarka ee iyagu dadkaasi xaaladooda la socon lahaa. Sidoo kale waxa aanay ogolayn canaasiirta fadhigoodu yahay magaalada Jigjiga in dadka qurba joogta ahi ay sameeyaan qaadhaan aruurin iyo weliba dhaqaale wax ka tari lahaa sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaraha soo noqnoqday naafeeyeen. Guud ahaanba wadanka Ogaadeenya ayaa si isku mid ah waxaa sidoo kale uga jira xanuunka shuban biyoodka oo isaguna ka dhashay kulaylka iyo weliba jiilaalka daba dheeraaday ee kalifay in ay dadku isugu tagaan goobo mucayin ah oo ah meelihii uu ku da'ay roobkii xilliga dayrta ee yaraaday. Inkasta oo ay jiraan meelo ka mida wadanka Ogaadeenya oo roobab ay ka da'een maalmihii lasoo dhaafay, sidoo kalena rajo weyn laga qabo in roobab ay ka da'aan gobolada Jarar iyo weliba gobolka Doolo, ayaa haddana waxaa aad u yar in roobabkaasi ay ku filaadaan dadka dhibaatada abaaruhu ay saameeyeen. Sidoo kale gobolada sii galbeed ee wadanka Ogaadeenya, gaar ahaan gobolada Nogob iyo Faafan, ayaa waxaan ka di'in roobabkii karanta ee xilligan oo kale ka di'i jiray, taasi oo keentay in ay niyad jabaan dad badan oo beeraley iyo xoolo dhaqato ah oo ku dhaqnaa gobolada galbeed ee wadanka Ogaadeenya.
Diiftaan hadhayniyo abaraan isdabagalay iyo silica adduunka maydin dulucda garato.
Dhinaca kale, maamulka jabhadda TPLF ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa indhaha uu ka qarsanayaa abaarta daran iyo kulaylka ka jira gobolada bari ee wadanka Ogaadeenya. Maamulka jabhadda TPLF ayaan gebi ahaanba ka hadlin, sidoo kalena aan ugu baaqin hay-adaha gargaarka iyo beesha caalamku in ay gurmad la soo gaadhaan dadka ay naafeeyeen abaaraha kusoo noqnoqonaya wadanka Ogaadeenya. Wadanka Ogaadeenya ayaa waxaa ka jira abaar daran, balse hay-adaha gargaarka iyo sidoo kale kuwa maamulka Wayaanaha ayaa u muuqday gebi ahaanba in ay dhagaha iyo indhaha ka qabsadeen. Mana jirto ilaa iyo haatan cid ka hadashay dhibaatada baaxadda leh ee ka jirta gobolada bari ee wadanka Ogaadeenya. Maamulka jabhadda TPLF ee haatan isagu la ildaran kacdoonka guud ahaanba ka socda gobolada dalkaasi Itoobiya ayaa u muuqda kuwa aan u kanshahaynin in ay ka hadlaan abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira deegaamada maamulkooda hoos yimaada. Hay-adda masiibooyinka dabiiciga ah ee maamulka Wayaanaha ayaa waxa iyadu ay sheegtay in gurmad iyo gargaar loo fidinayo deegaamo kale oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolada Oromada iyo Axmaarada, balse gebi ahaanba waxa ay sheegtay in aanay jirin wax ay ugu talagaleen oo qorsho ah wadanka Ogaadeenya ee haatan abaarta darani ay ka jirto. Hay-adda masiibooyinka dabiiciga ah ee maamulka Wayaanaha oo iyadu ah midda qaabilsan maaraynta gurmadyada loogu talagalo dadka ay dhibaatooyinka dabiiciga ahi la soo darsaan ayaa u muuqata mid aan gebi ahaanba xisaabta ku darsanaynin wadanka Ogaadeenya, waxaana mar kaste ay indhaha ka lalisaa dhibaatooyinka soo noqnoqday, gaar ahaan abaaraha ku dhufta wadanka Ogaadeenya, iyada oo xilligani ay ku dhowaadeen nus milyuun qof oo xoolo dhaqato reer Ogaadeenya ay wajahayaan abaar daran. Gebi ahaanba aanay hay-addaasi iyo maamulka ay hoos tagta soo hadal qaadin.
Diiftaan hadhayniyo abaraan isdabagalay iyo silica adduunka maydin dulucda garato.
Dhinaca kale, hay-adaha gargaarka caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga ee Itoobiya oo la socda dhibaatooyinka abaareed ee ka jira wadanka Ogaadeenya ayaana si rasmiya ooga hadlin xaaladda qallafsan ee haatan ay wajahayaan ku dhowaada nus malyuunka shacabka reer Ogaadeenya ah ee ku dhaqan gobolada bari ee dalka Ogaadeenya.
Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa iyadu waxa ay sheegtay jiritaanka in dad fara badan oo shacabka reer Ogaadeeniya ah haatan ay la ildaran yihiin abaaraha iyo weliba isbeddelka cimilo ee indhowaalaba ka jiray wadanka Ogaadeeniya. Waxaase ay sheegtay in aanay jirin waqti xaadirkani gurmad deg deg ah oo dadkaasi loo diyaariyey. Hay-adda WFP waxa ay sheegtay in ay jiraan kumanaan shacab reer Ogaadeeniya ah oo ku dhibaataysan duleedka degmada Dhagaxle ee gobolka Faafan iyo sidoo kale magaalada Qubi ee gobolka Nogbeed. Waxaana ay sheegtay in labadaasi deegaan ay ku sugan yihiin barakacayaal reer Ogaadeeniya ah oo kor u dhaafaya 60,000 oo qof, kuwaasi oo ay saameeyeen kacdoonka qowmiyadda Oromada ah ee sanadkii lasoo dhaafay sida xawliga ah uga socday guud ahaanbaa deegaamada Oromadu ay degto ee sidoo kale Ogaadenyana dariska la'a. Dhibaatooyinka kala duwan ee shacabka reer Ogaadeeniya haysta ayaanay jirin cid si rasmiya ugu xilsaaran oo wax ka qabanaysa, waxaana arrintaasi ay keentay in kumanaan kun oo shacab ahi ay isaga barakacaan deegaamadoodii, kuwaasi oo dulsaar ku noqday ehelada iyo qaraabada ay lahaayeen ee ku dhaqan deegaamada ay isleeyihiin waxbaad ka kororsan kartaan. WFP iyo hay-adaha kale ee gargaarka ayaanay jirin fursad rasmi ah oo ay ku leeyihiin gudaha wadanka Ogaadeeniya si ay ooga howlgalaan, balse maamulku sheega Wayaanaha ayaa inta badan waxa uu cadaadis ku saaraa hay-adaha gargaarka guud ahaanba in ay ku wareejiyaan wixii dhaqaalo ah ee loogu talagalay hay-adda masiibooyinka dabiiciga ah oogu xilsaaran Wayaanaha. WFP ayaa waxa ay sheegtay in ay isku dayeyso in dibudejin loo sameeyo 30,000 oo qof oo barakacyaal reer Ogaadeeniya ah oo ku dhaqan duleedka magaalada Dhagaxle, kuwaasi oo ka barakacay deegaamada Balbaleeti, Baabili iyo deegaamada kale ee ku xeeran, kadib markii kacdoon wadayaasha Oromada ay fooda isdareen ciidamada gumaysiga Etoobiya, taasi oo keentay in maamulka Wayaanuhu ay dhibaatooyin u geystaan dadka reer Ogaadeeniya, aakhirkiina shacabkaasi ku kaliftay in deegaamadooda ay ka barakacaan una soo barakacaan dhinaca magaalada Dhagaxle, halkaasi oo haatan ay ku dhibaataysan yihiin. WFP iyo weliba hay-adaha kale ee samafalka ayaan gebi ahaanba ka howlgelin gobolada wadanka Ogaadeeniya ee dhibaatooyinku ka jiraan, waxaana arrintaasi ay keentay in gebi ahaanba xaaladda wadanka Ogaadeeniya masiibo kasta oo ka dhacda ay noqoto mid ka qarsoon indhaha caalamka iyo hay-adaha gargaarka. Nus milyuunka qof ee haatan dhibaatada abaaruhu ay ku saameeyeen gobolada bari ee wadanka Ogaadeeniya ayaa waxaa aad looga cabsi qabaa in ay ku sii fado gobolada dhexe ee wadanka Ogaadeeniya, halkaasi oo waxoogaa roobab ah ay ka da'een bilihii lasoo dhaafay. Waxaana hubaala haddii gurmad deg deg ah aan lala gaadhin dadkaasi shacabka ah ee haatan ku soo xoomaya goobaha farakatiriska ah ee roobabku ay ka da'een in xaaladdu ay faraha ka bixi doonto, halisna ay shacabka Ogaadeenya u wajihi doonaan xaalad bini aadamnimo oo wax ka qabashadeedu ay adkaato.
Diiftaan hadhayniyo abaraan isdabagalay iyo silic adduunka maydin dulucda garato.
Khiyaarta hawada nagala socota ay barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku milicsanaynay xaaladda abaareed ee ka jirta waddanka Ogaadeeniya iyo sida ayna maamulku sheega Wayaanaha iyo hay-adaha gargaarku diyaar oogu ahayn inay wax ka qabtaan, intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Ee tan iyo barnaamijkan mid lamida inta aynu isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay fi amaanillaah, fi amaanillaah.
Webiyada durdurayo dadkiyo barwaaqada wixii doorka soo baxay tirataa dhammayse, wixii doorka soo baxay tirataa dhammayse.